Maaragta, waa ina yaroo fiican, waa ina yaroo kaale araga, waa ina yaroo goba, waa ina yaroo miskiinada, laakiin inantay dhib baa xooga yar haysto, markay keligeed tahay way fikirtaa.
Laakiin ma yar dhigo culus tahay?
May, caadi baana madhiga culus.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkii, ninkii reerka iska lahaa, gabadhii reerka iska lahaa, wiilkii, caruurtii, reerkii, Ilaahay malab dusheeda saa ugu daaday, way wada jeclaadeen.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso, inankii xidhiir buu isoo bandhigta.
Haye.
Xidhiir jacayl.
Haye.
Inankii markuu xidhiir soo dhigtay, waana ina yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waa raggaa haddeer markaa 20 jirka un ah, amba 19 amba waa 20 jir un.
Haye.
Qiyaasti.
Adiguna mise jir baa tahay?
Anigu 15-kii un baan iminka buuxinaya.
Ni wahay kaalaya show dadkuwa 15 bay ka adeegtaan. Eeg, dukaamada markaad ka adeeganaysa, qofka meel buu ka adeegtaa, mogtahay? Weligay 15 jir iyo 14 jir lama sheekaysan. Show yaa arag xumada berigi hore halkay kaga bilowbata kaas ahayd. Show 15 jirka iyo 14 jirka waa sasabanaysaa, mogta? Wax la ciyaarin ba iska dhigaysaa, ila waad ka caqli badan tahay, mogtahay? Ilaahay dhaqan xumada ima baran, laakiin anigu 21 iyo 30 iyo 40 iyo weligaba ka ciyaari jiray. Yaa maasha Allah, laakiin 13 jirkii iyo 14 jirkii waxaa jiran jirin waa ciyaal. Show iyagaa lagu daranba. Haye, wixii iga dambeeya waad maqlaysaan, 14 jirka iyo 15 jirka. Ku soco.
Cabdiqaadir, inankii baa isjeclaanay.
Haye.
Inankii baa wada shaqaysanay. Alla inanku wanaagsanaa, alla inanku baarisanaa. Cabdiqaadirow, hadiyaduhu ii keenaa, wax kastuu ii keenaa, wax kastuu ii bahalkiya. Inankan kale gabadha ee wax isku yihin qaba waa saaxiibo, waa wada shaqeeyaan. Ninkan maqaaruu leeyahay, kambani maaragtay baastada, maxaan ku dhahdaa, soo dejiya sonkorta, adigu raashinka magaalada kala qayb ahaan loo qaybiyo isagay ka iibsadeen jumla ahaan.
Haye.
Marka ninkani mararka markuu tago ee safro oo meelaha waddanka ka baxsan tago, ninkan baa mas-uuliyadoo dhan sii haya.
Haye.
Habeenkiina waxbuu bartaa, maalintiina hawlahaas ka shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, hadday kugu qabsanaya maadaama tira meelba lacag buu joogaa. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir, waa ka inanku markaa gurigu ba u socda oo dabaq suge ah
Haye.
ayaa u socda.
Haye.
Marka markasta hooyadiina ka waa reer baadiye, hooyadii waa reer baadiye oo markay timaado magaalada gurigay kusoo degtaa, war sida halkee hawsha ku marasaa hooyo, halkaas guriga halkaasaan ku mashquulsanahayo, wakaasoo guriga iyo waxaan ka maqlaa isaga, aniga iima sheega, laakiin hooyadii markula sheekaysanayo.
Haye. Haye.
Adigu hooyadii markay timaado way naga tagtaa. Guriga goormuu ku bahalkiismaya hooyo, hebel baynu ku aroosi lahayni, walaalkaa hebel maaragtay hadda nin weyn buu noqday, ilaa aroosuu u baahan yahay, magaaladaynu ku aroosana, hadhowna baadiyi baynu sidaa ugu celinana. Adigu dee reerkaasi hawshooda unbay wataano, dee waa weligii hooyadiisa wada sheekaysanaya.
Haye.
Waaya. Cabdiqaadirow, inankani cuntada sidaan u aqaano, sidaan gabadhan ugu shaqeeyo, sidaan reerka ugu shaqeeyo, sidaan korka u wada saartay, inankani markuu baxo, inantan waan ka helay, inantan waa sidaa, waa baariyad, waa naag wanaagsan, waxaan ku iri gabadhan aad iyo aad baan uga helay.
Markaa wuxuu kugu jeclaaday, markaa ma cunto karinta kugu jeclaaday, isaga ma shaqaaluu raadinayaa?
Kolley wanaagga laysku jeclaadaa, Cabdiqaadirow.
Dee wanaagga cunto karin maaha. Ku soco.
Wanaagu way ku jirtaa cunto karina oo marwanimaday ku jirtaayo inaad wax taqaanid ku jirtaa.
Anuma Anuma hodheel baan u dhiibanayaa.
Haa, maye, isagaa wax loo karinayo.
Ku soco.
Markaa wuxuu yidhi, wallahi waa ina yaro edeble, guriga kama baxdo, gabdha saaxiib lama aha, danteeday taqaanaa, maasha Allah, iyadoo yar bay cuntadeedu macaan tahay.
Waa gabadh yaroo ku fiican in la guursado. Oo miyaad gabadha la sheekaysataa? War maya, lama sheekaysto. Marka wuu ka qariyay sheekada. Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah.
Haye, iga adkee ugaasay. Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa telefoonkaygu soo dhaca.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Fiicanta walaalo? Haa. Waa hebele. Haa walaal, see tahay? Ma albaabkan kaa furaa? Maxaad samaysaa? Hee, furaha soo qaad. Yaa jooga guriga? Guriga waa la kala seexseexda. Okay, Mustafa muu joogaa mise wuu maqan yahay Mustafa? Marka waa anigu inankaan la sheekaysto.
Haye.
Arrinteeda wuxuu igu yidhi intaan maaragtay intaynu inagu heerka gaadhin.
Magaa qofkan ku soo wacay ma kii guriga lahaaba?
Haa.
Besaa wax noo fahansiiye. Haye.
Marka wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa dee aniga Mustafa wuxuu igu yidhi inta aynu arrinteenu guur gaadhayso qofna ha u sheegin xiriirkeenu. Waaya baa ku yidhi. Waayahay. Ninka wuxuu igu yidhi guriga iga furo, waxaad samaysaa furahana soo qaad.
Haye.
Banaanka iigu keen furaha.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye, waa habeenima markaa?
Waa habeen, waa ilaa iyo 1dii baan u malaynaya inay tahay. Magaaladana wuu ka maqnaa.
Adkaatay. Haye.
Safar buu ku maqnaa. Waayahay baan ku yidhi. Markaas horihii markaan damcay inaan u geeyo, wuu igu yidhi albaabka jug ka soo sii. Markaasaan ku yidhi anaa gelaya. Markaasuu igu yidhi maya ee bir baad ii qabanaysaa, gaarigaad wax iga yar qabanaysaa mar hadduusan xaafadda soo lagama wada hurdo. Markaasaan ku yidhi haa. Goormaa la seexdaan? Ku yidhi bacay mar hore.
Haye.
3 saacadood kahor.
Haye.
Cabdiqaadir, waaye baan gurigii baan aayar u soo celiyay, jug baa kasoo siiyayo, gaarigii buu dalaq igu siiyey, igu riixay.
Yaa.
Markaan saa usoo ag istaagay, daaqad buu furay. Wuxuu igu waxbaad ii qabanaysaa, gaariga wax iga yar xun yihiin haddii Mustafa hurdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii unbuu sidaa iigu riixayo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi aamus, ma hadli kartid, inaan kula hadlaa rabaa.
Haye.
Qaldan baad samaysay, gurigaygaad ku nooshahay. Marka cabsi badan ima hayso, laakiin waxaan isleeyahay muxuu kuu sheegi rabaa?
Haye.
Muxuu kaa rabaa? Ee waa ninka guriga iska lahaa, wax cabsiyoo badanoo i haysaa maba jirtaba.
Haye.
Qalad baad iga gashay buu igu yidhi.
Haye.
Soo fadhiiso, waan wada hadlanahay. Gaarigii buu loo ku rugtay, uu dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi dee ila hadalo, guriga ha iga kaxaynine, hurdana waan kasoo toosay, de ciyaalka qolkoodiina waan kasoo baxay, wuu furan yahay.
Haye.
Ila hadalo, kukarkaaga dhaqaaqay.
Adkaatay. Hablo ma la sikiin qaadanaya oo idinka soo bax. Gaarigu igu tuuray, uu i qaatay. Adigu ma dadkan la iska qaadanaya tul xaggay joogaan. Hani forever, the one and only. Calaykum asalaam, soo dhowo. Haye.
Bes waa yahay. Adigu waxaan si wuu kula hadlayaa, khaladkaad ka gashay waa maxay? Ma gurigu kaa eryi doonaa? Oo muxuu samayn doonaa? Aniga waxaaban isleeyahay gurigu kaa eriyayaa la qabsatay.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii wuu igala fogaaday. Marka xaaskiisu ilmihii shanaad bay umushiisa tahay.
Haye.
Gurigii wuu igala fogaaday. Gurigii markuu igala fogaaday, meel iska cidla cidla, gurigiisuna guri cusub oo markaa ay malaha usoo guureeno iska cusub buu ahaayo weyn.
Haye.
Oo ilaa iyo saddex gaari, afar gaari ay galaso, oo maxaa ku dhahdaa, koonana ku yaala magaalada, gees gees kaga yaalo, ka yar baxsana magaalada dhexdeeda ahayn. Adigu koonuu iila baxayo, waa kaygu yidhi waxaan rabaa arrin xaggaad ka timi, maxaan ku dhahdaa, reer ayaa tahay, reer qansaxee baa tahay, waa kan, waa sidan.
Aniga ku waana nin weyn Cabdiqaadir oo dee oo maxaan ku dhahday, nin weyn weeyaan ninkan.
Haye.
Waaniga ku yidhi, walaalo, intaas aan idinla joogay ba su-aalaha imaan weydiini, sababta haddaad ii weydiinaysaa maxay tahay? Maya, ee waxaa soo batay naagihii carruuraha xadi jirayo, waa kano heblaaya maanta naaga caynkaas Caasho la dhaho la qabtay, waa kaasoo saldhiga maxayga ku jirto, waa kaasoo maxayga galay baan ku dhahay. Intaasoo dhan baa idinla joogay sanad 2 sano dhadhow, welina yacni dhibaatada idima geysan, idinkuna dad fiicfiican baa ti, dhibaato ima idin geysan. Cabdiqaadir oo boorsuu furay.
Haye.
Lacag buu kasoo saaray.
Adkaatay. Haye.
Lacagtu waa dollar. Wuxuu igu yiri, lacagtan qabso. Waxaan ku uri, maxaan ku falaa lacagta? Lacagtu marka waa lacag badan oo xoogay leego, gacanta saa u buuxinaysa, marka saa la iskugu laabo, waana dollar. Adu waa dhowr kun oo dollar.
Haye. Habla ma qaadan laydeen dhowr kun oo dollar oo laguu soo taagay? Hadda wada farxeena ka waran, maasha Allah, ninku wanaagsanaa ku lahaa. Way ilaabeenba ninku inuu kaxaysto meel madow la istaagay ay gaari ku jiraan. Lacagtuun bay arkeen ba ku lahaa, maasha Allah, waan qaadan lahayn lacagta. Waa kuus ku soc, waa dhowr kun markaas isku laaban.
Ah.
Haye. Haye.
Waxaan ku lacagta maxaan ku falaa?
Haye.
Maxaaskaagan u geeya? Markaasuu, maya, waxaan rabaad iigu samaynaysaa, xaaskayga waa umul hadday tahayna lacagtan qaada, adigu lacag ma haysatid, waxba ma haysatid. Waxaan ku uri, in adeerow, anigu lacag kaagama baahni, xoogaygaan cunaa oo ku faraxsanahay, lacagna kaama rabo, waxaa rabtid adigu caadi iigu caddee.
Yaa.
Waxaad doonaysid caadi iigu caddee.
Haye.
Cabdiqaadir, waxba yana hadal idinku daalin, ninkii bartiiba igu kufsaday, wuu i dilay oo wuu i jir dilay oo maxaan ku dhahdaa, mindibu iila soo baxay, wuu igu mudmuday, wuu igu cabsiiyey. Gabar yar baan ahaa, dhiigaygii markaan arkay waxaan siri waa ka dhab, ninka wuu ku dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablahan waxaan ka yaabay odhanay nin keliya kufsaday, mad qaylisisun yaa.
Cabdiqaadirow, arkahan maad aragtay, suumankan maad aragtay, bahal aan suunna ahayn, suumanka ma aragtay jiljilicsane lagu xidho gabdhaha Gabdhaha jaakadahooda jiljilicsan, laakiin suun suunkaas afku igaga xidhay, laakiin afka ma wada qabsoomayo suunka afka, ma aragtay sida dameerka ee afka loo geliyo birta oo kale.
Karma soo dhawow. Haye.
Sidaasoo kale oo afku labada qowlolba idilaaceen, saasoo kale suunkaa iro madow oo kale oo jilicsanka wuu saa iigu xidhay. Markaasuu suunka qaybtiisoo hadhina gacmaha laba dible igaga xidhay.
Adkaatay. Haye.
Qaylada waan qaylinayaa, laakiin aad uma qaylin karo.
Haye.
Cabdiqaadir barti buu igu kufsaday.
Tahay kufsigan waad ka badbaadi kartaan hablow. Annaga dhowr siyaabood looga badbaadaa jira, maogtii sana waxaa idinku fahansiiyaa talo ilaa waxaan waa sirteeda, mogta yaa ma u sheegaa ku soco walaashay.
Cabdiqaadir wuu i kufsaday, barti markuu igu kufsaday ee waagii soo beriya rabo ilaa iyo 1dii bay meer markaa ahayday, ilaa 4tii habeennimo ay tahay ku dhadhowdahay ayaa xadhigii iga furay. Wuxuu yidhi markaa Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafay, wuxuu igu yidhi, reer khasaxaaga ii sheeg, ilmo ayaa ku dhalay, waan garanayaa, darawal baan ahaan jiray halkaa ee bakhaaraan ku leeyahay, bakhaar hebel iyo bakhaar hebel oo la yaqaano caana ayaan aniga iskale alaabahan geeya. Ii sheeg magaaladan waan kala garanaya, gobolkan iyo gobolkaaba si fiican ma u kala aqaana. Xaqiiqada anigu sheega, waxaan ku runta ma kuu sheegaa, hee, cidba malihiba. Aniga reer caynkaas ay soo korsaday, Niman caynka nimankii xataa wuu gartay, Cabdiqaadir. Hebelkaa qaadwalaha iyo ninka kale xamaaliga hebel, labadaa nin baa abti ii ah. Hooyadood bay soo korsatay, laakiin way ii heshay. Anigu hooyana ma lihi, aabana ma lihi, ina yaro miskiinada baan ahay oo dembi laga galay. Gabadhaan xaaskaagu way soo dhaweysay, abaal baan ugu hayaa. Reerkaagu way soo dhaweeyeen, inankan seedigaa ee xaaskaaga isku wuu soo dhaweeyey, adigu sidoo kale. Saa bishii markay u dhamaata lacagteedaad siisaa, abaal baan idinka hayaa baan ku yidhi.
Tahay abaal layna ilaa imika waxba kugu tagay. Markaa muxuu ku leeyahay? Markaa maad la sii sheekaysanaysaa?
Markaasuuba kufsiga igu bilaabay xidhxidhitaanka, inuu afka i qabto oo afka suunka igaga xidho oo uu danihiisii oo dhan iga fushaday. Adigu Cabdiqaadir wuu soo celiyey, wuxuu yidhi afkaa haddaad kala qaado oo aad sheegto oo aad hadasho,
Muxuu sameynaya?
Awadan kaa qarinaya. Waayahay baan ku yidhi, celi, afka ka hadli maayo.
Xageed ka hadlaysaa markaa? Haye, dad afka ka hadlay intaad ka hadlaysaa. Haye.
Waa soo noqday, yacni hayteegin buu ka wadaa. Waa soo noqday, gurigii baa imaaday. Habeenkii inta waagu ka baryayey, adigu waagi waxba ka maxan, saacad kadib buuba baryayey. Gurigii imaadayo, isagiina cabaar buu iga dambeeyey. Markii la adimay buu halkaa gaariga dheerdheeriyo wax kaga siiyayo, waa laga furayo, gurigii buu soo galayo. Hadeeraa timiyo haayo, adigu layska joogiyo, anigii laysoo soo kacayo, quraacdii baan halkan dubayo, laxooxdii baan dubayo, gurigii baan ka shaqshaqeeyo. Gabadhii waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay, saa kama hadla sidi? Markaasaan kuri waa xanuunsanaya. Waxay tiri iska jiifso, ina yaroo maaragtay kuwan qashinka qaada aroor kasta guriga hortiisa xaaqa bay igu tiri, baa guriga oo dhan ka shaqaynasee, haddaad quraacdii samaysay iska jiifso.
Haye, habla ma qarin laydeen waay? Bal kuwa cajiibkan ayaga nin keliya ta i kufsada marka koowaad waan u baxay, waa kow. Haddana markay kufsado waan qariyey. Waxaanaad qarinaysaana baas muxuu yahay marka? Bal ku soco waaye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii waxaa markaa go'aansaday. Horta inankii baa ii yimi, walaal maxaa kugu dhacay? Mustafa, waan xanuunsanayaa maanta. Walaa see lagu hayaa, xaggee lagu hayaa? Kiniina iyo waxbuu iisoo iibiyey, sharaab buu iisoo iibiyey, lacag yar buu ii dhiibay. Wuxuu igu bal ciyaalka wuxuu dirdirso oo shaqo tegaya, anigu waan baxaya. Ninkana xalay buu soo galay ee u malaymaa inuu maanta soo kacayo, mar dhaweed waa ka yimi, wuu seexanayaa. Bal ciyaalkii wuxuu dirdirso, insha Allah bal gelinka duhurkii markaan imaadona waan dee bal arkaya xaaladada, markaasaan la soconaya, waana kusoo wici karaa. Inankii werwer, Cabdiqaadir, oo labada indhood moogtaylan oohin baan hoostaan ka ooyayayo, oohinta waan qarsanaya, labada indhood way casiino. Madaxa markasaa lay taabtay, xumad ima hayso oo maxaa indhaha ku caseeyey, ma xumadna kuma haysee. Adigu markaan 2 maalmood xaaladii kusii jiro, marba marka ka dambaysa aan kusii xumaanayo oo xaaladii sii adkaanayso, ayaa waxaan go'aansaday. Ayuu maya, intaanan go'aansan waxbaba, ayuu ninkii wuxuu ii soo qoray bartii saaka ee xalay toole waa inaad caawana igu timaadaa.
Oo kaa dee macmiil dee hadda wixii ka dambeeya macmiil baad noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeya you are macmilos haddaad qarsatid. Guys, light inoo saara intaan saaran. Haye.
Sidaa markuu iisoo qoray messagekaygana dhimid garee si intaa markuu iisoo qoray, waxaan go'aansaday inaan wax kasta Mustafa u sheego. Duhurkii markuu yimi, markaa waa casarkii, casarkii markaa wuxuu imanayaa isagu 5ta markay tahay buu imanayaa, oo habeennimada wuxuu tegayaa jaamacaddiis. Markaasaan ku idhi, Mustafaw, markaasuu yiri hee. Masaan ku idhi caawa jaamacad ha tegin. Weligayna kuma oran. Markaasuu yiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan kugu idhi waxaa igu dhacay baan kuu sheegaya, caawa jaamacad ha tegin.
Cabdiqaadir oo markaasaa waxaan go'aansaday markaa ninkan inaan u sheego xaqiiqada.
Haye, ku soco.
Waa ka ii yimaaday, waa ka igu yidhi, waaya, waan iska joogayaa. Waa aniga gabadhii ku idhi alaabaa soo iibsanayaa. Waaye markaa waa israacnay. Waxaan ku idhi, dhegayso, ninkaasi wuu i rabaa, wuu i shukaansanayaa. Wuxuu igu yidhi, haddaadan ila sheekaysan gurigaygaad ka tegaysaa. Laakiin umaa sheegin kufsigii.
Adkaata. Haye.
Kufsigii uma sheegin.
De maxaa markaa waxaa maad faa'iideyna? Haye.
Ma saasuu kugu yidhi? Haa. Waayahay, kumaba noqonaysidba. War dharkaygii ma soo qaadan, war waxba ma soo qaadan, iska ilow, dhar uma baahnide, ina mari hinaasuba cirkaa maray, kumaba noqonaysid ninkaa hadduuba sidaa yidhi. Teeda kale ma xaas buu haystaa, reer buu haystaa, muxuu reerkiisa iskaga bahalkeenaya?
Oo hadhow ninkaasi hadduu ku guursado, ninkaasi hadhow hadduu ku guursado, ka waran wadda maran cararo? Ilow inaad hadda u sheegtaa fiican intuu hadhow wadda carar maran carari lahaa. Yaa isagoo isla buur baad furaysa hadduu meel inta ka dadego, ila waa mushkilad mogtahay. Isagoo inaad hablo maydaan sheegteen, Ilaah baan ku ilaaliyey. Ku soco, ciil baa way igu dusheen baniyo. Ku socdo.
Cabdiqaadir oo sidaa unbay markii ila noqotay, umaan sheegin waxba.
Haye.
Gurigan ha kaa kaxeeyo baan sidhi, ha masayro, masayr geli, guriga ha kaa kaxeeyo. Sidiina way noqotay.
Haye.
Habeenkii hoteel buu i geeyey, hoteelkii buu iisoo kareeyey, cashuu iisoo iibiyey. Waxaan ku dharkaygii baa u baahanahay. Gurigii buu kusoo noqday. Wixii wuu fahmi waayey, dharkii wixii wuu fahmi waayey. Wuxuu ii keenay markaa lacag $300. Wuxuu igu yiri, dhar waxaad u baahantay soo siiso.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa guri oo maxaan ku dhahdaa weliga gabadh caroosi ku jiraan ayuu qol iiga kareeyey irid banaana.
Haye.
Qolkiibuu sariir iyo alaabii iisoo dhigay. Adigu 3 cashuu qolkii iigu hagaajiyey, sariir iyo alaab iyo wax kastuu iisoo dhigay, adeeg iyo wax kastuu iisoo dhigay. Wuxuu igu yiri, anigu inaan ku guursadaan diyaar u ahay, gurigu intuu ii dhammaanayo
Haye.
joog halkaa ku noolo.
Adkaata.
Waxaad baahantay aniga ku keeni.
Haye, guriga erid banaanka gabar keligeed degan, ka waran guriga erid banaana oo albaabkun habeenkii saacadda maska soo furayso? Waaba waali case. Yaa Ilaahay aanan xaaraan gelin. Haye.
Cabdiqaadir, halkii waxaan deganaa muddo 3 bilood. 3dii bilood gurigii baa ku dhammaaday.
Kumana imaado?
Alaab wax kasta.
Kumana aba nin wanaagsanba kuma imaado miyaa?
Wuu ii yimaadaa, cabaar buu ila joogaa, wax adigu 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, markiiba wuu iga tagaa. Gelinka horena aad buu u shaqeeya, waa mashquul. Gelinka dambena jaamacad buu tagaa. Habeenkiina nin iska daala weeyaan, wuu iska seexda, wuu isoo maraa. Wuxuu ila joogaaba waa 30 daqiiqo. Habeen habeen gaarigaba kama soo dego. Wuxuu dhaha, aad baan u daalanahay, cashadan qabso, iska seexo, albaabkana soo xidho.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinta Jimcaha gelinka dambe unbuu maaragtay cabaar ila jooga ilaa 2 saacadood. Cabdiqaadir, gurigii baa dhammaaday, gurigii baan maydhay, gurigii baan goglanay, gurigii baan hagaajinay, wax kastaan dhag ka dhignay, wax kastaan bahalkiyaynay. Waa ka igu
Oo miyuu ku guursanayaaba?
Haa, guri baan u diyaar garownay.
Hablow, mayna qalad hayn markaa waxaas inaad samaysaan, inaad ninka u qarisaan wixeedu ku dhacay? Taas miyayna gaf weyn ahayn ood ka gelaysaan ragga? Waana la khiyaaman baa taqaanaan. Bal ka waran ninkaa khiyaamada ku dhacaysa haddii aan iyadu ogolayn ninka marka hore may sheegtay in la kufsaday? Yaa bal hadda hadduu aboodu ka waran lug ka jabo. Haye.
Cabdiqaadir, markaa aniga ninka markaan ku wuri dad malihi, cid malihi, waa la isoo helay, waa kan sidan, waa kii i kufsaday. Waxaan sidhi kaniyuu kuhungureyni, naag cid la iska dhig.
Cid baaban leeyahay dambeba ha u sheeginba. Cabdiqaadir, markaa labadii wiil ee abtiyaashay ka weyn baa wuxuu telefoon. Ka weyn labadii nin ee walaa kii dili jiray telefoon buu lahaa, number buu siti. Marka nin dambe ha odhanba cidba melihi baan isiri. Cabdiqaadir, guriga wax walba markaan hagaajinay buu igu yidhi, "Okay, hooyaday baan u yeedhayaa, guurkayga waxayga